Magaalada Muqdisho 24-kii saac ee ugu dambeysay dooddu waxay ahayd in lagu qaban doono show iyo inuu baaqan doonaba, laakiin ugu dambeyn kooxdii u ololeynaysay in Muqdisho aan lagu qabanin show oo ay horkacaysaba fanaanada Habboon, taasi oo heystii Xamar cadow noogu daranba ma jira ku dhex qaaday gudaha magaalada Hargeysa, Muqdishona usoo doonatay kalluumaysi. Waa la iskaga daba yimaaday. Ciyaal Xamar ololahoodii iyagu way ku guuleysteen. Booliiska gobolka Banaadir ilaa iyo arrin gaartay madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu hakiyeyba amar ka soo baxay taliska gobolka Banaadir. Xaalada amni daraaddeedna waa loo cugsaday. Gabadhanna waxaa la sheegay in hadda ka hor qarax ka dhacay Liido xitaa inuu hadal xanafla ka soo baxsaday. Hadda magaaladii iyo xeebtii Liido oo ay ku tilmaamtayba wax xun inay ka kalluumeysato, iyana waa loo diiday. Ololaha 24-kii saac ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa waa lagu qaban doonaa iyo laguma qaban doonaba. Dhalinyaradu way ku kala jabeen, xataa siyaasiyiin ayay gaartay, wasiiro iyo si lamida xildhibaano, saraakiil amni. Nabad sugidda saraakiil ka tirsan iyo booliska Soomaaliya waxay u ololeynayeen in gebi ahaanba showga noocaas aan lagu qabanin gudaha Muqdisho. Laakiin ugu dambeyn taliska hoggaanka sare ee booliska Soomaaliya ayaa la sheegay in gebi ahaantiisba lagu joojiyey, maadaama muran badanna uu ka dhex dhaliyey Soomaalida ku nool gudaha dalkeenaba. Gaar ahaan waxaa la sheegay dhalinyarada Muqdisho ku nool waxay aada ugu ololeynayeen inaana lagu qabanin showgan gudaha Muqdisho. Internetka ayuu ka bilaabay dagaal badan, inkastoo la sheegayba qaybo ka tirsan dadka jooga gobolada waqooyi inay aada ugu xumaadeen gabadhoodii oo Muqdisho kalluumaysi u tagtay in iyadana laga joojiyey showgii. Daqiiqado yaroo ka horne hadalkan ayuu ku hadlaysay oo ahaa waa inoo ballan caawa showgeena aan iskugu imaano. Ballantii waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, waa lagu kala tagay, showna waa uu baaqday, Muqdishone waa loo diiday qof horay xanaf ka fakaday isna mar kale inuu Muqdisho yimaado ka kalluumaysto. Haddii aad ka mid ahayd dadkii u ololeynayay inaana la qabanin showgan, adigu waad guulaysatay. Haddii u ololeynaysay in showgan lagu qabto Muqdisho, adigu waa guul daraysatay. Waa muhiimadda keliya warkeena. Sidee u aragtaa marka hore adigu, sidee u aragtaa in showgan la baajiyo? Qaybta hoose ee commentiga saaxiibkaagii oo aad ku xifaaltamayseen in isagana showgan uu tagi doono lana qaban doono, sharadkan aad ku gasheen, qaybta hoose iiga wac, u sheeg showga inuu baaqday, adigana aad ka guulaysatay, isagana uu guuldaraystay. Laakiin